Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Guys, waan isalaana marka koowaad meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta haddana waxaa joognaa magaalada centerkeedii. Runtii waxaa waaye ninkii Islii unbaa fahmi kara meesha taagannahay.
Aad iyo aad.
Midda xigto guys, maanta program oo waxaa wadnaa oo still programmadii dadka aan la wadaagi jirnay. Marka waxaana rajaynayna inaad ku wada qanci doontaan. Waxaan leeyahay marka koowaad, haddii aad channel ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore noola sii joogtana shareka, like-ta, commentiga noo reeb, waa inuu muhiim, dhiirigelin ayuu noo noqonayaa. Inta aan barnaamijka nii furin ka hor, Asmar, hal iyo labo asxaabta.
Asxaabta qaaligan waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Hadda ujeeda hawsha sida u socoto. Dad keliya oo waxaa tihiin intaas aan u samaynayn inaan farxad gelino ama si aan madadaalino. Shacabweynaheena runtii aad baa idin jecel lahaa. Keliya waxaa noo samaysaan subscribe-ka iyo waxaa waaye like-ta iyo hadda waxaa xunka ha laga canaato baasha isweydiis ma lahan, ma fahanteen? Barnaamijka maanta aa wadnana waxaa waaye moohan kaga dhici doona haddana asaa ku dhow ku soo dhaweynaya ku soco.
Guys, horta waxaan wax ku nahay anaka waa idinka, ma garateen? Waxaa waaye haddii cameramanka waa kana isagana.
Kaameramanka.
Waan salaamay meeshani baashaal hay.
Maasha Allah. Marka
Bilano.
ninkaas waxaa waaye cameramankeena oo qayb ka noqday videoga. Guys, waxaan leenahay horta meesha hadda aad taagan idinkaa naga qaadi karo, meel ka qurxoonna na geysin karo.
Aad iyo aad.
Nimaan hoos wax ka bilaabina kor ma gaaro.
Aad iyo
Marka waxaan leenahay guys, aan isku xirnaano, isku daya inaad kor noo qaadaan insha Allah, waxyaalo qurxoonna naga fisha. Maanta barnaamijkeena iyo programka aan meesha taagan waxay tahay qof allaal waxaa weydiin doonaa oo aan leenahay qofka kugu dhow misena aa isleedahay wuu ku danqanayaa wac, waxaana ku dhahdaa kili ayaan qof u bixinayaa oo ah saaxiiban oo xanuunsan istaalaa joogaa ee fikir maxay iga siin lahayd ayaa ku leedahay. So qofkaas dee wixii uu dareema attentionkiisa mise dareenkiisa ayaa rabnaa inaan ogaano. Bal idinkeena nala arka qofkaas inuu u danqanayo, qofka naxayo inuu in kale insha Allah. Inaan ku guulaysan doonaa rajaynaya qofka koowaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka waxay noqonaya makase. Next gabadhan ay noo xigto, abaayo qaali, ku soo dhawaaw MK Tube. Marka koowaad magacaaga?
Magacayga Nadiifa Cali Nuur.
Nadiif Cali Nuur. Nadiif, aad u mahadsan sida qurux badan oo barnaamijka nagala qayb qaadanayso, waa kaaga mahadnaqaya. Marka xigto walaal qaali, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oona la wadaagto qof allaal qof kugu dhow inaa wacdo aa ku dhahdo walaal qaali, gabadha xanuunsan istaal joogtaa la jooga hadeertan saan istaala kaagala soo hadlooya. Marka waxaana rabaa inaan keli u bixiyo, ma u bixin karaa? So marka qofkaa falcelintiisa iyo siduu dareemaya ayaan rabnaa inaan ogaano attentionkiisa.
Haddii kaarka iga go'ana.
Hadduu kaa go'an keyga kaa gocaa.
Safiya xanuunsan waan dhihi karaa.
Codkii dheere.
Haa, muxubo. Muxuba keli laga hayaa waaya. Gabadhayda waa tan.
Barfoonka dhow dhigaa rabaa.
In iga qaboweysaa ii daran. Wareer waaye. Ee waa igu daadinaysaa Xamdi.
Qabane.
Weligay maantaan TV imid, maanta ma igu dhowray rabtaa. Inay meesha la iga fiiriyaa raba.
Waa dhaarsanaya.
Muxubbaan aan wacaad aan magaceedu waa.
Qabanaysa. Mar labaadaa ku celinaynaa, chance labaadaa siinaynaa, haddii ay qabowaas waa ka wareegaynaa.
Maqrib inay tukanayaan maca. Mid kale aan wacaas. Tan salaaday ku jirtaa u malaynaa.
Hay qof kale wacan.
Muxubbaan wacday. Haddana saacaddaa waxay tahay saacadda. Muxubbaa haddaa isoo wacda haddaan ku arkan lahayn leeyahay.
Istaala jooga dheh programkaas ku saabsan.
Haa, marka istaalaan joogay. Safiya keli lagu hayaa u bixiyaa lay dhahaa aan soo jaraa. Xamdi muxuu baan dhihi lahaa moogtahay? Waa la bedelaa hadda. Halla ilaahayo, maxaa maanta keliya weliga TV imaadee.
Maanta way kuu xumeen rabaan.
Ee baby.
Haye, muxuu basaata abaayo?
Ee maxaa kugu dhacaa la yidhi?
Waxba miigu dhicina, istaalan joogaaye.
Maxaa?
Safiya naga xanuunsan, Safiyo.
Ninkii tabaa.
Safiyo waa xanuunsantaa abaayo.
See loo hayaa
Kiliyaa laga hayaa kili.
Maalikul quduus ilaa dhib yara ma hadda waxaa taas maanta qad cod ku duubayna masalay.
Adiga 6 waa no 68 waa.
Soo fiican hubiye. Lambarkaa qalad nooceer guys. 20 32.
68 11. Weligaada TV ma imaan dharkayaa dhigtaa ila yaab. Kugu arka hore ay taagan tahay. Halo, Muxubo. Abaya Safiya keliya bistaad ka taa koodhe.
Ay bismillaahi raxmaan.
Kili u bixiyaa lay dhahay, kili maxaan ka dhihi karaa?
Ya.
Kili u bixiyaa laygu dhahay la habarre kuu tahee.
Markaa la isku cayaaraa wadaa acuudu billah maxaa kaa qaldan nadiifo?
Lacaga $50,000 la ii sheegay, maxaa leedahay?
Beebe hadda quraan saara u baahan tahe.
Meesha Madiina Mall, dhakhtarka Madiina Mall waa noogu imaan kartaa abaaye, maxaan samaynaa?
Gabadha ma tabcaana?
Serious waaye.
Naa ilaahay ka baq.
Ilaahay waa ka baqaa, bisla maqribaa la joogaaye.
May beebe cayaaraa wadaa marka.
Exactly waa macaantooy, weliga ma been kuu sheegay, Safiya bisteed waaye.
Abaaye maxaa ku dhacay?
Waqti badan ma haysanee, hadda ma ugu tuuraa mise maxaan suubinayaa?
Naa adi maxaa kaa qaldan nadiifo ma jirin tahay?
Allah waay macaane, saas waa gabadha 3 bir way jiranta anaan kuu sheegine.
Haye maxaa waa isla hadlayna bay cod isku duubayne.
Marka maxay tahay anaan kuu sheegay, ninkeeda ay soo wuxuu dhahay kilida u bixi $10,000 lagu siiyaaye, seen yeelaa macaantooy?
Beebe horta waxa lagu cayaaray wax kalaa kala jiro.
Ada hadda ra'yiga see kuleeyahay?
Maya wallahi wax kala waxa lagu cayaaraa jira wejiga ilaahay na calmuray wax ku cayaar balaayaad.
Ma bixina.
Gabadhaas jiraha u saabsan.
Ma bixina, xaaladda serious waa gabadha bisteeda.
Maxaa ku dhacay gabadha subxaanallaahi?
Gabadha waa bisteeda aan kuri warka kala jar. Ma bixinaya mise waa iska daynaya?
Ya.
Muu bixinaya kilida gabadha waa dhiman rabtaa mise waa iska dhaafaa?
Naa kilida kili madaxa lagaala dhacaye ayar u fariiso balaayo kili madaxa lagaala dhacday.
Gabadh canaan caadi ku gashay. Canaan caadi dagaal caadi ku gashay. Waa naqday gabadha. Wallahi waa naqday garka ma soo socoto. Marka abaayo aad ugu faraxsanahay runtii sida qurxoon ah noogala qayb qaadatay barnaamijka. Marka gabadha laga yaabo inay daawato YouTube-kan. Marka maxaa baaqa u reebi lahayd maadaama ay ka warqabin inuu prank yahay?
Maya, prank waaye, waxaan ugu baaqaya inay naxariisato oo markii bulshada wax isweydiisto ee caadi iska dhigto in laisku naxariisto ay muhiim tahay.
Soo ma ahan?
Haa, aad iyo aad.
Waana qofka bini'aadanka waqtiga kuu baahan hadda gabadhan looma baahan, haddii loo baahnaan lahaa hataa waxaa qaylaha ka gelin lahayd.
Qayla ka gelin
Marka adeega daa reer mudugnimada daada.
Reer mudugnimada daa muxuu waaye, waa inay caadi iska dhigtaa, ma garatay? Walaalayaal, walaaluhuna waa inay isku Aad iyo aad.
In la isku gargaaro waaye. Aad iyo aad saas waaye.
Naxariis mise kelida waa laga bixiya?
Waxaa laga bixiyaa la yidhi laakiin ku dhowrayso.
Marka abaa aad u mahadsantahay, welcome waa kuleen qalbi Aad u mahadsantahay ayo abaa.
Haya, insha Allah.
YouTube-keenna ku xirantaa rajeynaa.
Bismillah, haddaan iska arkaa galool musacad.
Prank lagu sameynaayo oo ka baxsan yahay aquuna yemeni معانا nin yemeni nala joogo walaaleene. يلا تفضل اهلين.
السلام عليكم.
عليكم السلام، كيف الجو معاك؟
الحمد لله كل تمام.
كنت ابغى نسال يعني ممكن تفضل؟ يعني كنت ابغى اسال.
تفضل تفضل.
طيب كنت ابغى اسالك يعني لو واحد في عائلتك زي كذا اما اهلك قريب زي كذا تدق عليه بعدين تقول له في واحد مريض خوي هو في المستشفى ابى ابرر له يعني كليه.
بعدين
ايه بعدين بدفع له فلوس. فلوس واجر كمان. في واحد يعني تقدر تدقها قوية زي كذا؟
على طول.
دق الحين خلينا نشوف. Haddana waxaan dhahay marka qof oo ehelkaaga ama qofkaanaha ama qof adi familkaaga weydii keliya bedelaa dheh, keliya qof ku saacideynaa dheh oo isbitaalka yaala saaxiibkee wuxuu dhaha la arkaa marka ninkan ficilkiis.
مكبرة.
ايه كبر صوت.
Loud speak.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
كيف حالك يا خليل؟
الحمد لله.
ايش الاخبار؟ وينك؟
موجود موجود.
يا اخي واحد قال اتبرع لاخوي مسمى هذا كليه، ايش رايك؟
تمزح انت تمزح.
لا لا يعني الرجال قال لك ب free يعني بلا فلوس.
انت جاد ولا تمزح؟
الرجال يعني من جدة انا.
هل انت من جد ولا تمزح؟
لا لا من جدي يعني الرجال يعني مضطر لازم تبرع له.
موجود مستشفى.
هو موجود بالمستشفى.
انت كمان.
شخص يعني شفته يعني محتاج.
إنسان غالي عليك، لو غالي عليك ما يغلى عليه.
إيش؟ أيوه، شخص يعني شفته محتاج وما عنده أحد، لازم نساعده، إيش رأيك؟
لو يستاهل أعطي له.
خلاص تمام، شكرا لك. قال اتبرع له، يتبرع له.
قال لي لو يستاهل ها؟ يعني لو شخص تعبان يستاهل أكيد يعني يعيش. انت كمان تعسل تكسب من اجر من الله، كمان تكسب فلوس. والله قوية.
نعم هذا أجر يعني.
قوية كعب صح.
نعم.
هو قال لي ما في فلوس بس انت نجرب بس قوية إيش يقول.
ما في يعني.
هاي شكرا.
إيه شو عفوا. إيه.
Kan kalene.
هاي stop.
جيب لي البرنامج
Wallaahi
Ninka wuxuu taagan yahay keliyaha hadduu istaahilo kulaha keliyaha ala sii keliyada hadduu istaahilo ninka ala sii kulaha nin dhima rabo saaxiibkiisu adiga wallahi keliya in laga bixi ma rabo ninka waa nagu adkeeyay ma fahmino hadduu istaahili baleen oo lacag xataa u sheegna waa diidan yahay marka saaxiibkiis kama kaftamo ninkan.
muxuu ku dhahay? Ani ma fahmin. Aniga wallahi horta waxba kama fahmin. Ragga waxay isku sheegay dhawla ka ahaa. Prankiga markii la sameynayo lambarka wax laga wacay lambarkeedu waa xitaa ninkan haddaa weydiin lahaa lambarkiisa wuxuu i weydiin lahaa carabiga uu sheegi lahaa, ani carabiga ma fahmay.
يوتيوب.
Madad. Okay, at long last ninka ragga ah la soo qabtay. Marka rag yaraan ma leh, ma garateen? Ninka waxaa waaye nin caan ah, cidda taqaanaa taqaano, youtuber anigoo kale waaye. Marka kusoo dhawo YouTube-keyga, magacaaga marka koowaad u sheeg asxaabta.
Asxaabta seetiin, assalaamu calaykum. Horta magacayga waa Guuleed. Kusoo dhawaada ninkan channelkaaga. Horta maada in sheeg.
M.K.
M.K. Kusoo dhawaada channelka M.K. Ay, maxay leedahay marka?
Marka su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar muta su'aashayda?
Diyaar waay.
Okay, qof allaale qofka kugu dhow oo aa isleeda maanta aad uu kugu naxayaa inaan wacda u baahanahay, ilaahu hooyo ka dhig, aabba ka dhig.
Hay. Hay.
Marka wuxuu ku dhahaya inaad fiiriso aa ku dhahdo istaalaa joogaa, qof xanuunsanaana la joogaa, waxaan u baahanahay keli inaan u bixiyo. Marka fikir ahaan maxay ila wadaagayaa leedahay qofka wuxuu ku dhahay inaan fiirina u baahanahay, ma samayn kartaa?
Diyaar waay.
Okay, lambarkee kor ka kasaysaa?
Lambarkoyde.
Hooyo miya? 07 90
90 77 58 33.
Marka hooyo waxaa waaye waxaa leedahay wiilka saaxiibaana dheh, hooyo wiilka saaxiibaan nahay kamana tegi kara dheh.
Calool xumeynaa ku dishaa rabaa.
Diyaar waay.
Karfoofka
Assalaamu calaykum. Hooyo. Hooyo.
sheeg magacaada sheeg.
Hooyo, Guuleed waay.
Hee Guleedo.
Seete?
Fiican.
Hooyo, saaxiibkii la joogaa aad aa u jeclaa, isbitaalkaa la joogaa. Muxuu dhahay? Keli ii bixi, ma u bixiyaa?
Ya.
Keli ii bixi uu dhahay, ma u bixiyaa?
Hay muqaas inta lagu soo socdo maxaa caafimaad ku qaadanaya macne.
Lacag uu ku siinaa maxaa 100,000.
War lacala boqolkaada kun ku taala boqolka caafimaadka ka muhiimsan waraayimo. Wallahi Guleedo waa ku dilaa ku dhahay.
Bas beentay waay, prank waay, prank waay kaamirada. Wallaahi calool xanuun ay qabtay intaas ka badan ma ku dhihi kari.
Hooyo xanuunsan beerka ku xanuuna, hooyo u naxda miya? Kaale kaale kaale, hooyo inay daawataa laga yaabo YouTube-ka, maxaa leedahay hooyo?
Iga raali noqo intaas. Wallaahi ani xataa.
Aad u qiirootay ku wareysto, diyaar oo taa filaa.
Haa.
Okay walaal qaali, waxaan u baahanahay qof allaale qof kugu dhow inaad wacdo oo aa ku dhahdo waxaan u baahanahay gabar xanuunsan inaan kili u bixiyo, kadibna lacagaa la isiinayo, waqtina ma haasto, fikirkaaga waa muhiim, maxay igugula talin lahayd ayaa leedahay. Qofku wuxuu ku dhahay iyo falcelintiis inaan ogaana u baahannahay, ma noo samayn kartaa?
Haa, diyaar ah.
Okay, lambarkiisu yar walaal, aadoo mahadsan. Okay, two two, codkan yar fur.
Ma qabanayso be.
Dumar qabane
Isku adkaan
qabanayso. Qof kale Ku bedeli karto? Ha?
Wiil ama wiilal ama hooyo xitaa wax dhimanaa.
Xitaa jaceylkaaga.
Jecel mali. Ayaan. Saa tahay? Xamdi waaye.
Habar Xamdiya.
Haa, fiiri macaane, waxaa ku weydiin rabe. Hadda arrin igu soo kordhay maxaa waaye, gabaraa saaxiibana koodhe. Maxay dhahdaa ayaanay, kelidaada ii bixi, way jirintee familkooda maxay dhaheen?
Wewe.
Maxaa la dhahaayey, lacagaa ku siineynaa. Marka maxaa sameeyaa baani? Lacagtii waa rabaaye, kelideeda ma gataa?
Bismillah, lacag baa kilida ha dhiibin.
Hee.
Lacag maxay kuu tara? Kilidaada kuu muhiimsan, ma waalatay?
Abba ayaanay, magaalada ku joogaa lacagtana.
Laa, lacag waa laba beri bay dhammaanaysaa ee kilidaada ha iska bixinin bisinka. Maxaa Xamdi, ma waalatay maanta?
May, ani lacag badanaa la ii sheegay, bas waa wareerabo, waa duulaa Maraykan.
Adduunyo laa, na adduunyo waay waxaa, lacagta way dhammaanaysaa, kilidaada ha iska bixinin.
Haa, Maraykanaa rabaa abba. Adoo joogtaa kugu korbaxa, Maraykanaa rabaa.
Naa Maraykan hadaa calaf ku leedahay, adoo fiyo waad tegi kartaa, kilidaada ha dhiibin, haddii kale dhiib.
Haa, gabadha way dhimanayaan abbaa, waqti ma haysatee, maxaa sameeyaa? Ana lacagtiyaa rabaaye hadda.
Gabadha dhimanaysa miya? Kilidaada abal u nooleed haddii way iswa dhimani.
Abaayo, hadda saas maa igula talise?
Ma lacag lahayn, lacag waa adduunyo, way dhammaanay, kilida ha dhiibin. Intee joogtaa adi, intee joogtaa?
Aniga isbitaalka.
Bismillah, na kilida ha dhiibin hoy, gabadh ma kilidaada u dhimanaysa ada haddaa dhimatay ka waran?
Bas ay u
Fiir fiir, Xamdi, listen to me.
Haa.
Kilida haddaa iska bixisid, lacagtina ku soo gaarin, meesha aa ku dhimatay ka waran? America ka fikiraysaa.
Hadda Waxay og malaha, adi bisaa kuu sheego, hooyo familka muu sheeginbo.
Abaayo, adoo kilida lagaa bixinayo haddaad dhimatay, lacagtina heli weysa ka waran?
Lacagta noo soo qaadaa, labadeena ku baashaalana, ogta waa isku xiran.
Laa, baashaal waxaa ka horeysa kilida in lagaa bixiyaa ka horeysa. Adoo lagaa bixiyo suuxsan, haddee nafta kaa baxdo, lacagtina aa helin, kilida ugu dhaaftay, aakhira igu sii salaan.
Wax kugu salaamaa, lacagta ii qaada adi.
Wala inaan qaadaynin dhaxmadaas, lacag oo qof dhintay inaan qaadaynin.
Aba, hadda maxaa sameeyaa? Go'aankaaga u dambeeya, last time.
Naa go'aankayga waxaa waaya ku erhoy dhalayso. Kili ma hayno annaga, go'aankeena waa saas.
Haye.
Wallaahi gabadhaas soo bani waaye, waad adag tahay jiqa uga dhigtay. Ilaa hadda waxaa la'aanahay qof ogolaaday qofka inuu kelida u bixiyo. Ma aqaano waxa kale qasbooyin mise ku kalifooyin.
Habaraa wahay, walaal, saaxiib, inta waa isku nee.
Oo maasha Allah, marka laga yaabo video inay daawato mise YouTube kusoo aragto mise meelaha ay kasoo aragto, baraha bulshada aaday u badan tahay. Marka maxaa u reebi lahayd oo fariin ah iyada?
Waxaa u reebi lahaa, waxaa dhihi lahaa saa ii jecesha ana kuu jeclay, thank you so much.
Maasha Allah, abaya, waa aragnay gabadha saa u jeceshahay iyo saa u taxadaraysa intaba. Keep going oo ku leenahaa, aad u maastay. Adigana soo dhawow, YouTube-keena subscribe saare.
YouTube-kiina mar horaa saaray.
Boqoradaa ta markaas waa ku wataa bum bum.
Ogeena masaxa xal baa ku nafsanaa.
Wallahi hal la qaaday gabdhaha. Maasha Allah, waa ujeedaan programkii runtii aad ku qurux badnaa inaad ka hesheen filanaa. Yar iyo weyn inta waa wareysana maanta, maamo weyn, maamo weyn, cunug yar, xitaa carabta waa wareysana.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad programkan ku qanacdeen mise ku farxdeen mise ni farxad geliye, commentiga ku reeba. Waa ku qanacsannahay, nool soo badiya, waan soo badinaynaa insha Allah. Waxyaalo badanna waan soo wadnaa aad u qurxoon. Barnaamijkeena maanta intaasuu nooga egayahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asmar, maxaa ku gabagabeynaa hal ilaa?
Wallaahi aad iyo aad hadda asxaabi waa ujeediin maanta waxaa waaye shactirada adduunka ka dhacday. Kolley qof walba reactionkiisa waa dareemi kartiin. Qofkii raba barnaamijyada inaan usoo badino ama fikrad noo hayo, comment wuu noogu reebi karaa. Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynaa. Subscribe-ka hanaga ilaawanina. Aad baa u mahadsantihiin, ku soco.
Okay, bum bum.
Soo tagay xira. Kaal.